Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba, cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliinta iyo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamogaanin Sahal Software, hosting, advertisement and development software, database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigu ah Macalin Salemaan Colaa Jaamaci, shirkadeena Sahal Software. Casharkani waa casharka 16aad, wuxuuna ku saabsan yahay recording bills, biilasha lagugu soo dallacay sidaad u diiwaangelin lahayd. Sida caadiga, bil walba markay dhammaato waxaa jirta biilo lagugu soo dallaco. Haddaba si aad biilashaas usoo u geliso, waxaad tegeysaa task menu. Ugu horeyntii click the task menu and select bills. Kadib enter bills ayaad ku dhufanaysaa. Select the vendor ID, waxaad dooranaysaa vendorka ID-ga, and enter the item quantity and unit price. Kadibna waxaad gelinaysaa itemka iyo quantitygiisa, tiradiisa iyo pricekiisa. Enter invoice number and click save. Kadib waxaad gelinaysaa invoice numberka, kadibna waa save garanaysaa. NB, fiiro gaar ah: if you are paying some amount, haddii lacagaha qaar ka mid aad bixinayso, lacagaha lagugu soo dalaca qaar ka mid haddaad bixinayso, enter amount paid at purchase button. Halka buttonka amount paid purchase ay ku qoran tahay at the bottom, xagga hoose ayaad ka dooranaysaa. Kadib lacagaha qaar ayaad iska bixinaysaa. Haddaba casharkeena haddii aan si practical u eegno, waxaan soo furinaynaa marka hore kambanigeena Sahal Software ayaan soo furinaynaa. Waxaan tegaynaa task menu, kadib waxaan ka dooranaynaa bills. Waxaan kaloo kasii dooranaynaa enter bills. Halkaan markaan tagno, daaqada ayaa noo furmi doonta purchase and receive inventory. Waxaan ka dooranaynaa marka hore vendorka Wesco kale. Haddaan hadda tusaalahaan usoo qaadano shirkadda korontada kale, Wesco. Halkan waxaan ka dooranaynaa itemka aan rabno inaan shirkadda hadda electronic. Shirkaddan waa shirkadda electroniga, wax hadda oo electriga hadda nooguma jiro. Kadib waxaan isku dayeynaa inaan marka haddii itemka marka hadda halka uu noogu jirin, waan abuuranaynaa itemka, sida utilitieska kale ayaan abuuranayna. Waxaan tegaynaa new. New markaa ku dhufato, waxaad dooranaysaa itemkii, tusaalaha utilities oo kale. Utilities. Halkan waxaan ka dooranaynaa electricity. Waxaan kaloo kasii dooranaynaa halkan non stock item. Halkan waxaan ka dooranaynaa, halkan waxaad ka dooranaysaa utilities, 6400 utilities expense. Kadib waad save garanaysaa. Markaad save garaysa, halkaad waxaad ku abuuratay itemkii aad halka itemkii ayaad halkaa ku abuuratay haddii hore uusan ku abuurnayn. Hadda marka itemkii ayaad dooranaysaa ee shirkaddan waa utilities oo electronic ah. Quantity-ga waa dollar electronic ah. Unit price-ka waxaan ka dhigaynaa $1. Marka 30 kilowatt oo min $1 ah waxay noqonaysaa $30. Kadib halkan waxaad gelinaysaa invoice numberka shirkadda ay kugu soo dallacatay, matalan 0408765 oo kale. Haddii lacagaha qaar ka mid a halkan aad bixina $30, haddii qaar ka mid a lacagaha aad bixinaysa $10 ama $15, amount paid at purchase halkan ayaad gelinaysaa. Haddii kalena sida ayaa u daynaysaa. Kadib waad save garanaysaa. Haddaba casharkan cashar lamid intaan hawada mar kale ku kulmi doono, aniga Salima Calaa Jaamici, shirkadeena Sahal Software oo idin leh Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.